Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha dalka ayaa waxaa deeq ka timid maanta la gaarsiiyey isbitaalka Doctor Sumeyd ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana uu ka mid yahay isbitaalkan goobaha loogu talagalay in lagu daweeyo dadka qaba cudurka COVID-19. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana wakiilka ah Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha dalka, ayaa ku wareejiyey maamulka isbitaalka iyo dhakhaatiirta agabkan loogu talagalay in looga gaashaanto COVID-19, waxaana agabkan ay isugu jireen oksijiin iyo sidoo kale face mask loogu talagalay in laga isticmaalo isbitaalka. Xogayaha guud ee Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Dr Ibraahim Cabdulaahi Guuleed, ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay.
Maanta waxaan u joognaa meeshaan ama isbitaalka maantaan usoo booqannay in alaab ama agab caafimaad oo isugu jirta daawo iyo qalab aan isbitaalka ku wareejinno. Alaabtaas ama agabkaas caafimaadka waxaa ku deeqay ama lahaa abaabulkeeda iyo qorshaheeda Midowga Musharaxiinta Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarayaashii hore, wasiiradii hore iyo xildhibaanada intooda badan. Waxay garteen inay ka qayb qaataan dadaalka loogu jiro ka hortagga iyo daaweynka xanuunka, ayagoo u damqanaya.
Daahir Xasan, guddoomiyaha jaamacadda Simad, ayaa isaguna ka hadlay madasha, waxaana uu ka mahad celiyey doorka muuqda ee ay ka qaadanayaan Golaha Midowga Musharaxiinta gurmadka loo sameynayo dadka qaba cudurka COVID-19 iyo sidii bulshada kale looga badbaadin lahaa.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Midowga Musharaxiinta Soomaaliyeed garashada ay garteen inay isbitaallada magaalada Xamar, gaar ahaan Isbitaal Martini, isbitaalka Doctor Sumeyd ee jaamacadda Simad, ay ugu deeqaan agab muhiim u ah badbaadada naf qof Soomaaliya oo muslima. Haddii hal qof ay badbaadiyaan, waxay la mid tahay ayagoo ummadoo dhan badbaadiyey. Marka waxaan leenahay Ilaahay ajar ha ka siiyo, garashada ay garteenna waa ku mahadsan yihiin. Meeshay lacagtaas iyo qarashkaas ka soo bixiyeenna beddel khayr qaba ayaan Ilaahay uga baryaynaa inuun Ilaahay u barakeeyo xoolahooda. Waxaan u mahad celinaynaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo asagoo wakiilka ah Midowga Musharaxiinta halkan yimid oo wakhti badanna joogay, qalab muhiim u ah shaqada aan hayno la tacaalidda COVID-19 nagu wareejiyey. Qalabkaas waxaan ballan qaadaynaa sidii loogu talagalay ee ugu habboonayd in dadka looguna adeego.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ku hadlayey afka Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha dalka oo uu wakiil ka ahaa ayaa isaguna halkaas hadal ka jeediyey.
Anagoo ka wakiila Midowga Murashaxiinta, annagoo badan oo runtii hadda rag badan oo saaxiibaday oo ay ila socdeen iyaan waxaan Ilaahay mahadiisa inaan maanta soo gaarsiino isbitaalka Doctor Sumayd jaamacadda Simad qalab loogu talagalay in lagula tacaalo corona. Dabcan waxaa ka warhaysaan maalin dhoweed waxaan qalab u geynay isbitaalka Martini. Isbitaalka Martini qalabkiisa wuxuu u badnaa daawo, isbitaalkana qalabkiisa wuxuu u badan yahay agabkii kale ee caafimaad, sida oksijiinka iyo haamanka oksijiinka iyo qalabka kale ee dhaliya oksijiinka, sida concentratorka bahalka loo yaqaano. Runtii labada isbitaalba annaga waxaan wax ku siinay oon ku geynay baahida ay ayagu soo gudbiyeen iyo isbitaal walba baahida u daran. Runtii dhakhaatiirta labada isbitaal iyo maamulkoodaba waxaan uga mahad celinaynaa shaqada hagar la'aanta ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan, ee runtii volunteerkana ah, tabarucana ah. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ayagana badbaadiyo, ahalkoodana badbaadiyo, abaalna ka siiyo shaqada ay hayaan. Ummadda Soomaaliyeedna way u xasuusan doontaa isbitaallada runtii u istaagay duruufahaas adag.
Maxamed Iidil, Raadi ay telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa.
Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.